بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الخامسة: الترشيح يجوز أن يكون باقيا على حقيقته تابعا للاستعارة لا يقصد بها إلا تقويتها، ويجوز أن يكون مستعارا من ملائم المستعار منه لملائم المستعار له، ويحتمل الوجهين قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا، حيث استعير الحبل للعهد وذكر الاعتصام ترشيحا، إما باقيا على معناه أو مستعارا للوثوق بالعهد. Waxaan soo bilownay aan ku soo jirnay ciqdigii awalka ahaa ee kitaabka risaaladan Samarqandiyada ay ka koobnayd. Saddex ciqdi bay ka koobnayd. Ciqdigii horreeyey ayaan soo bilownay. Ciqdigaasi wuxuu kaga hadlayey majaaska mufradka ah oo laba qayb uu u qaybiyey aqsaamtiisii iyo furuucda aqsaamtaa ka dhalanayso. Waxaan soo marnay afar fariida. Afartaa fariida, hal fariida ee ishaaray ahayd oo masale uu ku keeni doono ciqdiga labaad dhexdiisa ayuu ishaaray. Sakaaki nin la yidhaahdo ayaana iska lahaa. Fariidadaas waxay ahayd mustacaarka lafdiga la caariya qaatay muxaqaq inuu yahay iyo inuu yahay mutakhayal. Masaladaasina musanifka iyadoo waadixa ayuu keeni doonaa, aqwaal badan oo ku jirta ayuu iyo raddi uu Sakaaki radin doono waa arki doonaa. Ka haddii fariidadaa laga reebo, saddex fariida ayaan soo marnay. Saddexdaa fariida, fariidada hore wuxuu kaga hadlay laba mas'ale. Labadaa mas'ale waxay ahaayeen: awalan, wuxuu tacriifiyey majaaska mufradka ah. Majaaska lugawiga ayaa mufrad iyo murakab u qaybsamaa. Murakabka wuu keeni doonaa, maantaan maraynaa insha Allahu tacaala. Mufradkiisii ayuu tacriifiyey. Wuxuu ku tacriifiyey kelimatun istucmilat fii gayri ma wudica lahu licalaaqati maca qariinatin maanica. Masalada labaad ee fariidada uu kaga hadlaa waxay ahayd majaazka mufradkuu laba u qaybiyey, majaazun mursalun iyo majaazu isticaara ayuu u qaybiyey. Qaybtaana waxay ka timid baan nire calaaqada, oo calaaqadu hadday mushaabaha tahay, haddayan mushaabaho ahaynna, majaaskaas mufradkaa wuxuu noqonayaa isticaara, waxaan u jeedaa mursal buu noqonayaa. Haddii calaaqadu ay mushaabaha noqotana, majaaska mufradka ah ee calaaqadiisu ay mushaabahada noqotay wuxuu noqonaya isticaara, majaazu isticaara ayuu noqonay. Fariidadii hore labadaa mas'ale ayuu kaga hadlay: tacriif majaaska mufradka uu tacriifiyey iyo majaaska mufradku laba u qaybiyey, mursal iyo isticaara. Fariidadii labaad wuxuu kaga hadlay musanifka calayhi raxmatullah hal mas'ale. Masaladaasina waxay ahayd isticaarada ayaa wuxuu u qaybiye asliyatun iyo tabaciyatun. Isticaarada waxay u qaybsantaa majaaska mufradka laftiisa, waxaan u jeedaa mursalka laftiisa waa u qaybsamaa, wuu keeni doonaa. Laakiin maadaama isticaaro uu ka hadlayo, isticaarada wuxuu u qaybiyey isticaara asliye ah iyo isticaara tabaciye ah. Qaybtaana waxay ka timid baan nidhe lafdiga mustacaarka ah, lafdiga la caariye qaadanayo. Hadduu ismi jaamida yahay, isticaaradu waa asliya. Ismi jaamida hadduusan ahayn, waa hadduu ficli noqdo ama wasfi noqdo ama xaraf noqdee, lafdiga la caariye qaatay isticaaradaa tabaciya la yidhaahdaa. Sababu tasmiyadana wuu soo caddeeyey, wuu soo sheegay. Fariidada saddexaad wuxuu kaga hadlay, isla markaana fariidada afraad uu ku magacaabay, wuxuu kaga hadlay isticaaradii. Wuxuu u qaybiyey saddex qayb. Saddexda qaybna waxay ahayd mutlaqa iyo murashaxa iyo mujarada. Qaybtaana waxay ka timid isticaarada markay taam noqoto kadib in wax la raaciyo iyo inaan la raacinin. Haddii aan waxba lala raacinin, isticaarada mutlaqa la yidhaahdaa. Haddii wax la raaciyaana, waxaa la raaciyey mustacaaru minhuga oo mushabbahu bihiga hadduu mulaa'im u noqdo, isticaarada murashaxa la yidhaahdaa, waa la xoojiyey. Mustacaarka oo mushabbaha hadduu mulaa'im u yahayna, isticaarada mujarada la yidhaahdaayo, waa la daciifiyo, waa la qaawiyey. Intaa wuxuu ku daray Oo fariidadaa uu ku sheegay tarshiixa iyo tajriidka waxay ka dambeeyaan isticaarada marka ay dhammaystirmato oo biqariinatiha ay ku dhammaystirmato. Sidaa darteeda isticaarada musaraxada qariinadeeda tajriid ma keenayso, isticaarada makniyada qariinadeedu tarshiix keeni mayso. Intaasuu sheegay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaahi tarshiixii isticaaradii haddii la tarshiixiyo oo isticaaradii markay dhammaystirmatay ayaa mulaa'im la raaciyey. Mulaa'imkaana wuxuu mulaa'im u yahay mushabbahu bihiga, mustacaaru minhuga ayuu mulaa'im u yahay, tarshiix buu ahaa. Haddaba tarshiixaas wuxuu leeyahay musanifku laba wej baa kuu bannaan: tarshiixnimadiisa inaad ku dayso oo isticaaradu iskala socdaa, mar hadduu la socdo isticaaradu ayuu tawkiidinayaa, adkaynayaa, war kalena ma jiro, inaad sidaa tira oo kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan tarshiixa laftiisa tarshiixnimada inta aad ka saarto inaad isticaaro ka dhigto oo isticaaro goonni u socoto aad ka dhigto. Markaad isticaaro goonni ee ka dhigtana tarshiixnimadii wuu ka bixi oo isticaaradii ma xoojinaye, isticaaro goonni u socotuu noqon. Wuxuu ku miithaaliyey qowluhu tacaala wactasimuu bixablillaahi jamiican. Bixablillaahidaasaa isticaaro musaraxa laga soo saari, ictisaamkana tarshiix buu noqoni, xoojin uu xoojinayo. Isticaarada laga soo saarayo xabliga taqriirkeeda wuxuu noqoni shubbiha alcahdu, cahdiga diinkaa loo wadaa, shubbiha alcahdu bilxabli, yacnii diinkiyaa waxaa lagu shabbahayaa xarig bijaamici tawasuli lmuraadi fii kullin, mid walba dantaaduu ku gaarsiinaya. Ee dee ceel dheer oo biyo ku jiraan haddaa xarig iyo wadaan iyo u hesho, dee dantaadaad ku gaariyo waad ku cabbi. Diinta Allah haddii aad qabsatana dee dantaadaad ku gaariyo, ilaah baa raalli kaa, jannaad ku gaari. Waa yahay, aakhriya adduunya aad ku badbaadi. Shubbiha alcahdu bilxabli bijaamici tawasuli ila almaqsuudi fii kullin. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi, mushabbahu bihigii lafdigiisa ayaa la soo caariye qaatay, wahuwa alxablu lilmushabbahi, cahdiga ahaa ayaa loo soo caariye qaatay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliyu ku yahay. Waa yahay. Wactasimuudii la sheega tarshiixu lilisticaara, ilaa ictasimuu qabsasho weeyaan, shayga la qabsado, gacmaha lagu qabsado. Qabsashadana wuxuu mulaa'im u yahay xarigii caadiga ahaa ee mushabbahu bihiga lafdigiisii ahaa ayuu dee yuu mulaa'im u yahay. Marka wadikrulictisaami tarshiixu lilisticaara, ictisaamkan la sheegay isticaaraduu xoojinayaa, halkaa inaad ku daysaa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan ictasimuuda inaad isticaaro kale ka soo saarto oo aad tidhaahdo shubbiha alwuhuuqu bilcahdi, kalsooni diinta lagu kalsoonaado ayaa waxaa lagu shabbahay biictisaami alxabli, xarig la qabsado, bijaamici najaati fii kullin, mid walba waa lagu badbaadaa. Adoo ceel ku dhacay dee xarig haddii lagu soo rido waad ku soo bixi, diinka haddaad qabsatana waa ku badbaadi. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi wahuwa alictisaam, mushabbahu bihiga lafdigiisa yaa la soo caariye qaato ictisaama, uma ishtuqa minhu ictasimuu calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati attabaciyati, isticaara musaraxo tabiciyuu ku yahay. Waa yahay. Marka isticaaro musaraxa uu ku noqdo ictasimuu, tarshiixnimadii wuu ka baxay. Isla markaa bixablillaahi qariinada maanicada ah waxay ahayd allaahida loo idaafeeyey, waayo makhluuqaadka dhan ilaah baa iska leh. Shay si gaar ahaaneed haddii loogu idaafeeyo rabbi wuxuu tusinayaa tashriif, shayga si gaar ahaaneed in loo sharfayo, waayo makhluuqa dhan Allah iska leh. Mar hadduu leeyahay bacdi makhluuqa ka mide ayaa waxaa loo idaafeeyaa alle, oo xablillaahidani ayaa ka mid oo diinta lagu jeedo, beytullaahi ayaa ka mid oo masaajidada iyo lagu jeedo. Wixii ilaah loo idaafeeyo litashriif baa loogu idaafaynayaayo, waa lagu qiimaynaya, lagu sharfaya. Marka allaahidan loo idaafeeye ayaa waxay tusini xariggii caadiga inaan loo wadinaya, xarig gaar ahaaneed oo si gaar ahaaneed loo sharfayo inuu yahay diinka weeyaane. Ictasimuu lafteeda ictisaamka qariinadiisa maanicada ah lafteeda waa allaahida un, oo hal qariino ayaa ka wada dhexay, oo laba isticaara hal qariino inay ka wada dhexayso wax dhici kara weeye. Haddaba waxaad ogaataa ictasimuu bixablillaahi laba lafdi oo waxaa jira ayagu xaqiiqo loo wadon wax majaazi uusan ku jirin. Ictasimuu wowda faacilka ah Xaqiiqaa lagu wadaayo dee bini aadamkaa loo jeedaa, wax majaazi kuma jiro. Allaahi oo lafduljalaalahana xaqiiqadaa loo jeedaa. Ee waxaa isticaarada ay geli waa ictisaamka iyo xabliga, labadaa keli a weeye. Marka ictisaamka isticaaraad ka dhigi ama haddaad doonto waxaad ka dhigi tarshiix oo keli ah, intaasuu u jeedaa. Miaaladii aan soo miaalinayna haddii aan soo marno oo ra'aytu asadan fi lxamaam lahu libadun, lahu libaduntaa tarshiix inaad ka dhigtaa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan isticaaro goonni inaad ka dhigto oo mushabbaha mulaa'imkiisa ayaa waxaad ku shabihi de muxuu ahaa libadka, oo waxaad leedahay shubbiha shacru rajuli, ninka timihiisa ayaa waxaa lagu shabahay bilibad ilasad. Ama waxaad leedahay shubbiha silaaxu rajul, ninka hubkiisi ayaa waxaa lagu shabahay bilibadi asad, libaaxa muxuu ahaa tintiisi, bijaamici cadami lmasi fii kulli, mid walba lama taaban karo oo libaax haddii saasaan u taaban karin, ninka dagaalamayana hubkiisa ma taaban kartid, waa ku dilaya. Lafdiga mushabahu bihigaa la soo caari qaatay oo libadkii ah, isticaaro musarruxuu ku yahay, taana waa suwakubka ah. Alfariidatu alkhaamisatu atarshiixu yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado baaqiyan midku baaqi ah calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisii buu baaqi ku yahay, tarshiixnimadiisii, taabican iskala socdo lilisticaarati, isticaarada la socdo. Taabicii naxwada aan ku naqaanay looma jeedo, oo nactiga mancuudkiisa waa inuu ka dambeeyaa, macduufka macduufa calayhi waa inuu ka dambeeyaa, sheekadii sidaa ahayd laguma jeedo, waa inuu ka dambeeya laguma wado. Waxaa loo jeedaa isticaarada inuu xoojiyo keliya loo keenaye, ha ka horreeyo ama ha ka dambeeyo, meeshuu doona ha joogo, isticaaradaa unbuu iskala socdaa. Hadduu ka horreeyana isticaarada inuu xoojiyo keliya ayuu ola socdaa, hadduu ka dambeeyana sidoo kale. Ee wuu ka dambeeyaa mar walba laguma jeedo, waayo wactasimuudaa baa horraysaa haddeer. Taabican la socdo lilisticaarati, isticaaradu iskala socdaa, taabicnimadii uu marka sii fasiray, laa yuqsadu aan looga qasdaynin bihi tarshiixaasi ilaa taqwiyatuhaa, isticaarada xoojinteeda keli ayaa looga qasdayaa. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu ahaado mustacaara mid la soo caariye qaatay min mulaa'imi lmustacaari minhu, mustacaari minhuga mulaa'imkiisa laga soo caariye qaatay, limulaa'imi lmustacaari lahu, mustacaari lahuga oo mushabbaha mulaa'imkiisana loo soo caariye qaatay. Wayaxtamilu waxaa aqbali alwajhayni, labada wejba waxaa aqbali kara qowluhu tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xaysu istuciira waa la caariye qaatay alxablu xarigii ayaa la caariye qaatay, lilcahdi diinkaa loo caariye qaatay, isticaara musaraxo asliyuu ku yahay. Wadukira waa la sheegay alictisaamu, ictisaamna waa la sheegay, tarshiixan xoojin darteeda ayaa loo sheegay. Haddaba tarshiix marka uu yahay imaa baaqiyan inuu baaqi ku yahay calaa macnaahu, macnihiisa tarshiixnimada inuu baaqi ku yahay, ow mustacaaran in loo soo caariye qaato lilwuhuuqi kalsoonaan bilcahdi diinka lagu kalsoonaado. Alfariidatu alkhaamisatu, fariidada shanaad, almajaazu lmurakabu, majaazka murakabka ah. Wa huwa majaazka murakabka ah almurakabu almustacmalu fii gayri ma wudica lahu licalaaqatin maca qariinatin kalmufradi in kaanat calaaqatu gayra almushaabahati falaa yusama isticaaratan wailaa sumiya isticaarata tamhiiliya. Majaazka lugawiga ah ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qayb. Labadaa qayb waxay ahaayeen majaaz mufrada iyo majaaz murakab ah. Wixii aan ku soo jirnay dhammaan majaazkii mufradka ayuu ahaa, hadduu mursal yahay iyo hadduu isticaaro yahayba. Waxaan ka soo sheekaynaynay majaazkii mufradku ahaa. Majaazka mufradkana dee hal kelimuu ahaa, hal kelima ayuu majaazka marayey. Waa yahay kelimatun ustucmila waa kii lahaa. Majaazkii mufradka ayuu soo dhameeyey. Majaazkii murakabka ahaa ayuu rabaa inuu kuu sheego. Majaazka murakabkaa waa tarkiib dhan, ficil iyo faacilkii, ficil iyo naa'ibulfaacilkii, mubtade iyo khabarkii, jumlo dhan oo iswadata ayaa waxaa loo isticmaalayaa macnihii jumlada loo dejiye macno aan ahayn, calaaqe iyo qariino waayta. Yacni tacriifka wuxuu kala murakabnimada ayuu kaga bedelan yahay ee tacriifka wuxuu kala mid yahay majaazka mufradka ahaa. Kelimatun ustucmila fii hayri maa wudicad soo maahayn, tarkiibun ustucmilaad leedahay kani murakabun ustucmila fii hayri maa wudica lahu licalaaqatin maca qariinatin maanicatin, kii buu la mid yahay. Labadii unbuuna u qaybsamayaayo calaaqadu inay tahay mushaabaha iyo inayan ahayn. Mushaabaha haddayan calaaqada ahayn, majaazka wuxuu ku sheegay isticaaro laguma magacaabayuu yidhi.
Isticaaro yaan lagu magacaabayna, magac ma leeyahay? Qowmka magac uma ayan bixinin, laakiin muta'akhiriintii dambe waxay yidhaahdeen waa majaaz murakab isla markaana mursal ah oo kii hore ayuu la mid yahay. Hadday calaaqada mushaabaha noqotana waa majaaz murakab oo isticaaro ah, yacni murakabnimaduu kaga bedelan yahaye majaazka mufradka ayuu la mid yahay. Wuxuu u dambaysiiyeyba hadalkiisana waa yar yahay, fahankiisana wuu sahlan yahay. Majaazkii mufradkaa ayaa kana hadal badnaa, waxoogaana ka rakiigsanaa. Haddaba majaaz murakab markuu yahay, kelimooyin ayuu ka kooban yahay. Ilaa murakab waa kelimooyin la isu keenay. Kelimooyinkaasi kelimad gaar ahaanteed ee majaaz u ah ma jirto. Yacni kelimada dhammaan, kelimo walba xaqiiqadeedii ayay ku socotaa, waa sida qaalibka, waa adigu waa uu qaybsami doonaaye. Laakiin tarkiibka dhan ayaa macnihii loo dejiya macno aan ahayn loo isticmaalaya. Majaazkaas hadduu calaaqadiisu haddayan mushaabaha noqonin, majaaz mursal wuu noqonayaa sida raajixa ah, majaazun murakabun mursalun. Hadday calaaqadu mushaabaha noqotana, majaazun murakabun isticaaratun tamhiiliyatun. Tamhiil baa loo yaqaana, isticaara tamhiiliya. Tamhiil waa iska tashbiih, lafdiga tamhiil waa tashbiih kow, laakiin murakabkay si gaar ahaaneed tamhiil ugu magacaabaan. Majaazka murakabka ah ee calaaqadiisu ay mushaabahada noqotay, hadduu shaa'ic noqdo, waxay dadka wada yaqaanaan uu noqdo, maal mahmaah buu noqonayaa. Yacni mahmaahda oo dhan dhammaanteed waa isticaara tamhiiliya, dhammaan waa majaaz murakaba oo calaaqadiisu ay mushaabaha tahay. Sidaa darteed wuxuu kuu miaaliyey inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'aakhiru ukhraa ayuu miaalin doonaa, waa arki doonaaye. Almajaazu lmurakabu, majaazka murakabka ah, wahuwa aan kuu tacriifiya, wahuwa majaazka murakabka ah almurakabu murakab weeye, almustacmalu la isticmaalay, fii hayri maa macno hayrkii ayaa loo isticmaalay, wudica majaazka loo wudica murakabka loo dejiyey lahu macnaha, licalaaqatin calaaqa darteeda ayaana loogu isticmaalay, isku xidhnaansho, maca qariinatin qariino maceedaana la isticmaalay. Kalmufradi, mufradkiiba xaal ay qariinadu uu kala mid yahay, oo qariinadu maanica waa inay tahay, saasuu u jeedaa. In kaanat haddii ay tahay calaaqatu calaaqadiisa hayra almushaabahati, calaaqadu haddayan mushaabaha ahayn, falaa yusama isticaaratan, isticaaro laguma magacaabo. Isticaaro yaan lagu magacaabine magac ma leeyahay? Haa, mursalaa la yidhahda, majaazu murakabu mursalun weeye. Wailaa sumiya isticaaratan ayaa lagu magacaabay. Majaazka mursalka ah, murakabka ah, waa sida jumlooyinka macnihii loo dejiye macna aan ahayn loo isticmaalay, calaaqaduna ayan mushaabaho ahayn. Miaalku wuxuu noqon karaa nin baa kuu yimidoo wuxuu ku yidhi innii jaa'icun, war anigu waa baahnahay. Innii jaa'icun waxaa loogu talagalay ikhbaar, jumladani ruuxa xaaladaada inaad u sheegto ayaa loogu talagalay. Haddii aad sidaa ku waddo xaqiiqo weeye, majaaz ma aha. Laakiin haddii aad ku waddo wax isii ka warran, waa baahnahay niman yaho, waa baahnahay niyaho, waa baahnahay, waa la yidhaahdaa innii jaa'icun. Wax isii haddaad ku waddo, hee innii jaa'icun macnihii loo dejiyey ikhbaarka ahaa macno aan ahayn ayaad maanta u isticmaali haysa, oo ah wax isii, oo inshaad u isticmaal, ikhbaar buu ahay, inshaad u isticmaali haysa. Kow, calaaqadu maxay tahay? Way kala sababoobaan oo ikhbaarka waxaan inaad ka warranto dee jawaabtiisii in lagu siiyo baahidaa lagaa zuuliyo ayaa keeni, mushaabahana ma aha, sabab bay isu yihiin. Calaaqadii mushaabaha haddayan noqonin majaazkii murakabka ah wuxuu khalaas wuxuu noqday majaaz murakab mursal ah, saasuu u jeedaa. Wailaa calaaqada haddii ay mushaabaha tahay, sumiya waxaa lagu magacaabaa isticaaratan, isticaarada oo tamhiiliyatan tashbiih loo nisbeeyey. Naxwu innii aniga araaka waa ku arkaan yom tuqadimu xaal aad hormarini rijlan lug, wa tu'akhiru aad dib u dhigi ukhraa mar kale, ay tataradadu xaal aad celcelini oo taradudi fi liqdaami waalixjaami, laa tadri ayuhumaa axraa. Lafdani waa maal, muxuu ahaa, waa mahmaah. Waxaa loogu mahmaahaa qofka mutaradidka ah, waxaan ma samaysaa, ma iska daysaa, qofka ku taradudayo yaa waxaa la yidhahdaa innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa. Mahmaahda macnahe lafdiga murakabkan macnihiisa rasmiga ah Waxa weeye qof baa lug celcelinaya, lug buu hor u dhigi, haddana gadaaluu u soo dhigi, haddana horuu u qaadi, haddana gadaaluu u dhigi, yacni hal lug buu celcelini. Qofkaasi ee tarkiibka loo isticmaalayaa wuxuu yahay innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru. Innii araaka waa ku arkaniyo, tuqadimu xaal aad hormarini, rijlan lug baad hor u dhigi, wa tu'akhiru mafcuulkeedii baa xadfan, wa tu'akhiru waad dibdhigi, haa lugtii lafteedaa dibdhigi, ukhraa taaratan ukhraa mar kale, yacni lugtii baad mar hor u dhigi marna gadaal. Looma jeedo wa tu'akhiru ukhraa lug kalena gadaalaad u dhigi oo labada lugoodaad kala taraajini, looma jeedo. Kaa taradudna kuma jiro, macna xaasilena kama imaanayo. Ee waxaa loo jeedaa innii araaka tuqadimu waad hormarini, rijlan lug baad hor u marini, wa tu'akhiruhaa lugtii lafteedaad dibdhigi, ukhraa maratan ukhraa mar kale lugtii baad haddana dib u dhigi. Lafdigu macnihi waa sidaa. Marka tarkiibka u fiirso, innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa, kelimooyinka uu ka kooban yahay xaqiiqaa loo wadaa dhammaan, wax majaazi kuma jiro. Innii iyo araaka iyo xaqiiqo, tuqadimu xaqiiqadii baa loo wadaayoo hor u dhig weeye, rijlan lug ayaa loo wadaayoo macno kale laguma wado, wa tu'akhiruhaa ukhraa macnihii umbaa lagu wadaa. Laakiin tarkiibkan oo qofka lugta celcelinayo loo isticmaali lahaa, asal ahaan loo dejiyey in loo isticmaalo, tarkiibkii sidaa ahaa macnihiisii ninka lugta celcelinaya loo isticmaali lahaa ayaad ka qaadayo, waxaad u isticmaashay nin qalbiga celcelinayo taradudayo yaad u isticmaashay. Tarkiibkii dhannaa macnihii loo dejiyey ayaad ka soo qaaday, macno aan ahayn oo ruuxa qalbiga ka taradudaya ayaad u isticmaashay. Bijaamici taradudi fii kullin, mid walba wax uu celcelinhay, kana lug buu celcelinhay, kana qalbiguu celcelinhay. Wastuciira tarkiib almawduucu lilmushabbahi bihi, tarkiibkii loo dejiyey ee mushabbahu bihiga ayaad waxaad u isticmaashay lilmushabbah, ninkii qalbiga ka taradudayay, calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati atamhiiliyati, isticaaro musaraxa ah isla markaana tamhiiliye ah weeyaanoo tamhiil bimacnaa tashbiih, yani murakab bay ku socotaa un baa loo jeedaa. Waka almajaazu almurakabu wahuwa majaazka murakabkaa almurakabu almustacmalu fii gayri ma wudica lahu licalaaqatin maca qariinati kalmufradi xaaluu la mid yahay. In kaanat haddii ay tahay calaaqatu hayr almushaabahati falaa yusama isticaarata, laguma magacaabo. Nin ayaa qolaasoo qolaa waxay yimaadeen mawaagii jaahiliga, Yamanay ka yimaadeen, Makay yimaadeen oy safar u yimaadeen, ninaa laga qabtay, waa la xabisay, gudaha la dhigay, qolihii kalena waa iska tageen. Ninkii baa ka gabyayaa marka meesha dhexdeeda yuu ka gabyayaa oo wuxuu leeyahay muxuu ahaa wajuthmaani bimakata muuthaqun, beyt sidaasuu ahaa. Ya ma maqlayo. Haa, hawaaya maca rakbi lyamaaniina muscidun janiibun wajuthmaani bimakkata muuthaqun. Sax, hawaaya anigu sidaan jeclaa, hawaaya maca rakbi lyamaaniina, hawaaya sidaan jeclaa, muscidun wuxuu la kor noqduu la tagay, maca rakbi lyamaaniina qoladii reer Yaman ayuu raacay, wa juthmaanii jasadkaygana muuthaqun waxaa lagu xihay bimakkata, makaa lagu xihay. Hawaaya maca rakbi lyamaaniina muscidun janiibun waa la kaxeeyey, wa juthmaanii bimakkata muuthaqun. Lafdigan maxaa loo dejiyaa? Ikhbaar ruuxa xaaladiisa inuu ka warramo. Xaalana kama warramahaya ninkani, waxa weeye idhaaru taxasuri wataxasun, inuu murugaysayn buu muujinhayaa, cid uu u warramihaya ma jiro, cid uu sheegahayo oon de ka warqabin ma jirto. Ee waa wuxuu muujinayaa muxuu ahaa idhaaru taxasuni. Marka idhaaru taxasun iyo oo haddeer uu isticmaalayo lafdigani ama murakabkan uu isticmaalayo iyo murakabka macnihii loo dejiyey ikhbaar ah, dee way kala sababoobayaan, sabab bay isu yihiin waka ah. Wa ilaa haddii ay muxuu ahaa tashbiih haddii uu noqdo, sumiya waxaa lagu magacaabay isticaaratan, isticaarada oo tamhiiliyatan bimacnaa tashbiihiyatan, tashbiih loo nisbeeyey. Naxwu innii aniga araaka waa ku arkaa niyahuni, oo ra'aadii basariyada ahayd tuqadimuna xaalay noqoni ama cilmiyadiiba ka dhig, tuqadimu jumladeedana nacti, waxaan u jeedaa mafcuulu aani. Innii aniga araaka waxaan kugu ogahay tuqadimu inaad hormarini rijlan lug ayaad hor u dhigi, wa tu'akhiru dib baad u dhigi lugtii lafteeda Ukhraa taaratan ukhraa mara kale. Maxaa loo jeedaa? Ey tataradadu waa taradudi filiqdaami, ku dhiirashada ficliga aad ku dhiiratood gasho, iyo walixjaami, ka joogidda aad ka joogto ayaad ku taradudi hays. Laa tadrii, ma ogid, ayuhumaa kooda axraa kuu habboon ayaadan ogeyn. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak.